Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Waxaan qaadanaynaa maanta, hadduu Ilaahay idmo, Firebase CLI. Firebase CLI dad badan way ku wareersan yihiin setupkiisa laisugu xiro Flutterka iyo Firebase-ka. Hadduu Ilaahay idmo, cashirkan si complete ugu fahmi doontaa, si step by step ah. Okay, markaan rabno in aa Firebase iyo Flutter aan isku soo xirno, dhowr waxyaabood aa muhiim ah. Dhowrka waxyaabood muhiimka ah waxaa waaye software saa u baahannahay inaan isticmaalno requiredka ah. Tusaale, softwareka requiredka ah number one waxaa ugu horeeya software loo yaqaano Node JS. Softwarekan waa degsanaynaa. Marka hore waxaa leenahay win download and then automatic. Waqti badan ma qaadanayo. Waa dhan waxaa waaye 31 MB. Yes, speedka waxay ku xiran tahay internetka haysato. Waxaa dhihi doonaa in aa installation ku sameeyo. Next aa dhihi doonaa. Waxaa dhihi doonaa back, next, next, next. Meesha tigoo saari kartaa. Ana ma u baahni. Next dheh, change, yes. Okay, haddoo hore kugu jirin, haddoo hore kugu jiray change ku dhahaa, laakiin haddoo hore kugu jiray, maaragtay, toosa kugu shubaa. Hadda saan oo ku shubtay. Next, waxaa u baahanahay in aa ogaado in Node.js-ka uu ku jiro versionkiisa tijaabinaynaa. Waxaa leenahay meesha waxaan ku qori doonaa waxa loo yaqaano CMD ama command line. CMD ga markaa gudaha u galno command line-ka, waxaan qoraynaa waxa loo yaqaano node version. Okay, versionka hayst waxaa waaye 24. Waa saxanahay. Hadda node version waa haystaa. Sidoo kale next waxaan sameyn doonaa waxa loo yaqaano inaan dhaho npm, npm inaan dhaho version. Asna waxaan fiirinaynaa versionka npm. Yes, asna sidoo kalena wuu noo shaqeeyey. Waxaan sameynaynaa qeybta kale in aa install ku sameyno Firebase CLI. Firebase CLI waxaan leenahay meeshaan anagoo weli ku dhex jirno, waxaan leenahay npm. Npm markaan dhaho, waxaan dhihi doonaa install. Waxaa soo dejisaa, soo u qoray waa qori doontaa _g. Waxaa dhihi doonaa waxa loo yaqaano Firebase tools, double O tools, Firebase. Hadda waxaa dhihi doonaa enter. Okay, hadda saan wuxuu soo install gareyn doonaa Firebase CLI ga u baahan nahay. Okay, hadda saan wuu noo dhameeyey. Next waxaan leenahay waxaa loo yaqaano Firebase CLI ga oo kusoo shubay aan checking ku sameynaynaa. Waxaan leenahay Firebase inaan dhaho version, Firebase version. Okay, 15.24 wuu noo shaqeeyay hadda. Next waxaan gudbaynaa qeybta saddexaad in aan login ku sameyno. Horta saa login ugu sameyno, waxaa rabnaa in horta waxaa qoraynaa wax loo yaqaan sida login u sameynaynaa. Waxaa leenahay Firebase markaa dhaho login aan dhihi doonaa. Wuxuu ii tuuri doonaa markaa browserka ugu dambeeyey aa ku jira. Marka browserka ugu dambeeyey aa ku jira waa midkaan. Ma rabo, browserka kala gali doonaa. Kan marka aa galo kadibna waxaa sameyn doonaa in aa Firebase login markaa dhaho enter ku dhihi doonaa. Okay, ma rabo kan, midkaan ma rabo. Waxaa dhihi doonaa Firebase midkii ugu dambeeyey oo ku xiriirsanaa oo soo aqrisan doonaa. Waxaa dhihi doonaa log out, kadib waa login dhihi doonaa. Laakiin haddii adi hore aad mid u isticmaalin, automatic midka ugu dambeeya kuu tuuri doonaa. Waxaa dhihi doonaa log out. Horta hore kan ka qaad. Yes, hadda waxaa dhihi doonaa marka Firebase login, enter marka hadda yes aa dhihi doonaa. First time w waa yes, enter aa dhihi doonaa. Kadib muxuu ii tuuray? Maxay ahayd meeshii ugu dambeysay aa ku jiray? Browserka ugu dambeeyay soo akhrisan doonaa. Login marka aa ku sameeyo, okay, waxaa dhihi doonaa continue. Continue markaa dhaho, waxaa dhihi doonaa allow. Okay, allow markaa dhaho, yes, ma jeedaa Firebase CLI login successful. Marka hadda waxaa sameyn doonaa Firebase project aa abuureynaa. Marka hadda waa isku soo xirnay. Waxaa dhihi doonaa marka meesha wax loo yaqaano in aa Firebase account aa samaysan ama project aa abuurno, ama caadi waxaa leenahay Firebase inaan dhaho .google.com.
firebase.google.com. Okay, firebase.google.com markaa dhaho, waxaa dhihi doonaa marka go to console. Go to console markaa dhaho, wuxuu ii tuuri doonaa console.firebase.google.com. Kadibna waxaa dhihi doonaa waxaa bilowdaa project cusub, ma jeedaa? Get started by set up Firebase project. Kadibna meesha waxaan ku qori doonaa project namekeyga. Waxaa dhihi doonaa waa auth project namekeyga. Authentication rabaa inaan sameeyo, auth waxaa dhihi doonaa, accept dheh kan and then continue and continue. Kan iska xir. Recommended waxaa waa meelaha laga soo boqoda applicationkaaga. Waxaas hadda uma baahan maadaama bilow aad tahay. Create project dheh. Okay, projectii hadda iyo abuurayaa oo Firebase ah, waxay ku xiran tahay speedka internetkaaga. Waa iska sugeynaa marka. Okay, hadda uu ii dhameeyey. Wuxuu dhahay "Your Firebase project is ready, continue" dheh. Continue markaa dhaho, marka automatic intuu iisoo tuuri doonaa. Marka waxaa samayn doonaa, waxaa abuureynaa project Firebase abuurnay. Waxaa abuureynaa marka project Flutter ah abuureynaa. Sidee u abuureynaa marka? Waa bixinaa, waxaa aadaynaa, tusaale ahaan waxaan rabnaa inaan projectigan ku abuurno desktopka. Desktopka waxaa leenahay right click, open terminal. Waxaa dhihi doonaa Flutter create. Waxaa dhihi doonaa create of project nameka u bixiyo waxaa la auth. Okay, speed internetka ku xiran yahay, packageyada iyo dependency u baahan yahay soo degsanaya. Waxaa dhihi doonaa cd, waxaa gudaha u gashaa folderka loo yaqaan ama projectiga loo yaqaan auth. Kadibna waxaa dhihi doonaa waxaa igu soo furtaa VS Code. Okay, hadda marka waxaa samaystay project application ah oo ah maxay ahayd Flutter, sidoo kalena Firebase projectna waa soo samaystay. Hadda marka waa meesha ugu muhiimsaneed, isku xirka. See isugu xiraa marka? See isugu xiraa? Taasaa ugu muhiimsan. Marka see isugu xiro? Marka waxaa samayn doonaa horta hore ama meesha ku dhex jira waa inta labadan. Markaa saa isku agdhig. Marka waxaa rabaa labadood inaan isku soo xiro. Flutter dhankan gey. Yes, maxaa sameynaa marka? Waxaa sameynaa marka dhowr step aan mari doonaa. Number one, waxaa dhihi doonaa authenticationka authkan. Waxaa dhihi doonaa add app. Appka aan kusoo dari doono maxaa waaye? iOS miya, Android miya, web miya, Unity miya, Flutter miya? Ani Android aa dhihi doonaa. Haddaa u baahan tahay kuwa kale dhanna, si fudud ama isku mid ah aa lisugu xiraa. Waxaa dhihi doonaa marka Android. Android markaa dhaho, meeshaan marka waxaa gelin doonaa Android package name. Placeholderka laguu sheegayo waxaa waaye qoraal ahaan waxaa soo gelin doonta com.companygaaga.appnamekaaga. Intee ku jiraan marka? Inta waxaa ku jiraan Android aa furi doonaa, kadib waxaa furi doonaa app, kadib waxaa furi doonaa fileka loo yaqaan build.gradle.kts. Intaa marka aa furo, waxaa fiirin doonaa application ID lineka 24aad, 24. Okay, intaana soo koobiyey doonaa marka com.example.auth intaan isoo koobiyey, kadibna inta paste ku dheh. Haddoon intaan islahaanin wax kuu shaqaynaayo haba yaraatee ma jirto. Meeshaan ay ku qoran tahay app nickname optional, waa ka tegi kartaa. And then register app name. Okay, waa sugaynaa. Yes, register app markaa dhaho, step two waxaa waaye waxaa degsan doonaa google.service.json file la dhaho ii deji. And thenna yes, filekan wuu ii degtay. Filekan marka waxaa dhex dhigi doonaa fileka oo koodka isticmaali oo build.gradle hoostiisa. Waxaa samayn doonaa marka inaad soo jiido drag and drop, hoostiisa dhig marka. Yes, mararka qaar haddaad dhowr jeer soo dejiso, logoda Googleka ma ka muuqan doono. Wuxuu ku ahaan doonaa Google underscore ama hyphen, wuxuu ku ahaan doonaa service comma tirada intaa soo gudbirisay, shanaad marka, lixaad marka, toddobaad. Inaad kaas ka tirtirtaa loo baahan yahay oo aad kan toos u isticmaasho. Okay, marka inta dhex dhigo, next waxaa dhihi doonaa meeshii loogu talagalay oo dhig dhahoyo waa dhiga ma jeedaa? build.gradle.kts hoosteedaa dhiga. Waxaa dhihi doonaa marka next. Stepka ugu muhiimsan marka waa kan. Stepka aadkii aad ugu muhiimsan waa stepkan. Stepkan muxuu yahay marka? Stepkan waxaa waaye Our fileka horta laba file isku magac waa build.gradle.kts, build.gradle.kts, laakiin wuxuu kala duwan yahay locationka. Kan wuxuu ku dhex jiraa wax loo yaqaano app, kan wuxuu ku dhex jiraa wax loo yaqaano Android ku weyn oo ku dhex jiraa. Midka appka ku hormaraynaa marka. Midka app haddaa ku hormarno, maxaa ku sameynaynaa marka? Midka app waxaa ku sameynaynaa dhowr waxyaabood. Waxaa ku sameynaynaa id Google com google service aa kaas dhex dhigaynaa. Aaw, waa linekan ujeed isu koobiyey linekan bis. Waxaa dhigi doonaa marka linekan meesha waxaa dhigi doonaa lineka shanaad aa paste ku dhigi doonaa. Lineka shanaad kan koraa paste ku dhaha, soo maaha? Okay, wax kale inta uma qabanayo, waa ka gudbi doonaa. Okay, intaa marka aad sameeyo waa ka gudbi doonaa. Waxaa sameyn doonaa marka in aad diyaariyo qaybta iyo waxa xiga. Next maxaa next ah? Next maxaa ii ah? Okay, super tee dhigi kan. Okay, qaladaa ka jiraya, hadhow inaan soo xasuustaan waa insha Allah. Control Z kan. Okay, waxaa sameyn doonaa marka meesha ugu muhiimsan waa meeshaan labadan xabitee la kala dhigi doonaa. Intuu kugu sheegaya projectigaaga app modelka appka aa dhexgeli doontaa. Appka aw, appka waa kan gudihiis failka dhex yaala. Gal, marka aad gasho kanaa dhigi doontaa. Kan koowaad aa dhigi doono waa linekan. Meeshaan ku qoranta ID maxaa ku qoran? Android application aa ku qoran. Kan labaad maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran kan labaad isu koobiye. Marka copy dheh. Copy markaa dhaho, waxaa dhigi doonaa marka meeshaan korkiisa dhigi doonaa. Yes, inta waa dhig, waa appka anuu ku dhex jiro. Inta markaa dhigo, qaybta dependencyga ku har, soo maaha? Qaybta dependencygana sidoo soo koobiyey, control C dheh, hoos imow. Marka hoos imaado meeshaan waxaa ku dhihi doonaa marka control V, control iyo waxaa dhihi doonaa V. Sababta maxaa waaye? Control Z dheh, waan soo koobiyey miyaa ilaa iyo inta waaya. Control C dheh, inta imow, control V. Yes, okay. Kan maxaa dhigay? Kan waxaa dhigay linekan bisa u baahanaya ilaa linekan waa haystay. Linekan waxaa dhigay qaybta koraa dhigay, qaybta kore aa dhigay, qaybta lineka shanaada dhigaya, lineka shanaad. Dependencyga dhan waa soo koobiyey, hoosta u degtay, meesha ugu hooseyso line kontonaad ilaa kan ugu hooseeya paste ku dhahay. Halkan line kusoo har marka. Halkan line oo midka Androidka ah soo qabo ah. Androidka waa midkan oo ah build.gradle.kts oo weliba Android ah, majeeda Android ku dhex jiro. Asna maxaa u hayaa? Halkan line usoo koobiyey amba dependencyga ama qaybtan kore dhan soo wada koobiyey. Intaan dhan marka soo koobiyeeyo, intee dhigi doonaa marka? Meelay ku qorta all projects, waxaa tegi doonaa all projects korkiisa aa dhigi doonaa. Yes, intaa marka aa sameeyo nadiifa ah. Marka hadda wax kale aa u baahnaa male, isku xirka wax walba hagaagsan yahay, laakiin taxadar intaa inaad sax u samayso. Qaybtan yaa iskale? Waxaa iskale build.gradleka oo Android-ka ah. Kuwaan yaa iskale? Kuwaan waxaa iskale midka appka ku dhex jiro. Waxaa dhihi doonaa marka next. Next markaa dhaho, haddana waxaa dhihi doonaa continue to console. Okay, continue to console markaa dhaho, hadda automatic waxaa kusoo xiray Androidka. Full screen ka dhig, mujeedaa? Waa kan com.example.auth, si fiicana ugu soo xiray. Next maxaa sameynaa marka? Next waxaa sameyn doonaa marka in aa ma aragtay aa dhaho gudaha inaa waa kusoo xiray. Waxaa tegi doonaa meeshan general, sida caadi security, authentication. Authentication markaa gudaha u galo, saan wuxuu kuu sheegaa marka habka authenticationka u sameynaysa. Videoyaala ku siin doonaa. Anaga for now waxaa leenahay get start, ma u baahnin. Get start markaa dhaho, waxaa dhihi doonaa marka email and password aan u baahannahay. Enable aa saaraynaa email and password. Save dheh. Save markaa dhaho, waxaa dhihi doonaa marka in aa imaado users. Userska inta waxaa igu soo tixnaan doono userska applicationkayga iska soo diiwaan geliyay oo login oo register iyo login kusoo sameeyey, intay kusoo tixnaan doonaan. Marka hadda waxaan sameynaynaa hal user asi manual u gelinaynaa. Waxaa leeyahay tusaale ahaan cabdi@gmail.com. Passwordna waxaa dhihi doonaa waa cabdi123. Yes, Gmailkan Haddii login aan sameyno, in home pageka loola tuuraa u baahan nahay. Haddii laakiin register caadi applicationka frontend aan kasoo sameeyo, inuu inta kusoo maaragtay list gareeyo sida Cabdi oo listiga ugu jiro, inay ayaga ugu list gareysmaana loo baahan yahay. Okay, intaa markay tahay, for now inta waa ka dhamahay. Waxaa gudbi doonaa marka codekeyga. Full screen iga dhig. Dhowr waxyaabood aa u baahanahay. Dhowrka waxaa u baahanahay waxaa waaye horta failka loo yaqaano pubspec.yaml in dhowr waxyood aan kusoo kordhiyo. Si ugu soo kordhinaa marka dhowr waxyaabood, waxaa ugu soo kordhin karaa in marka hore Flutter Core iyo Flutter Authentication in aan kusoo daro. Waxaa isticmaali doonaa terminalka. Waxaan qaban doonaa Control iyo Delta. Delta waxaa waaye keyboardka ka horeeya number one iyo Control isla qabo. Terminalkan wuu kugu soo furi doonaa. Haddii kale waxaad dhigi kartaa meeshaan saddexda dhibic tag, terminal tag, new terminal. Ujeedaa? Intaasa samayn kartaa. Okay, intaa marka aan sameeyo, meeshan waxaan ku qori doonaa command line ama maaragtay wax ii suurtagelinaya in uu igu soo daro meeshaan package aan u baahanahay. Tusaale ahaan, waxaan dhihi doonaa in aan dhaho Flutter markaa dhaho pub add, waxaa ku dartaa Firebase Core, igu soo dar Firebase Core kusoo dar. Okay, Firebase Core kusoo dar markaa dhaho, meelahan ka fiirin jeedaa Firebase Core 4.20 12.1. Okay, intaa marka uu sameeyo, next maxaa waaye? Marka next waxaa waaye in aa haddana kusoo daro waxa loo yaqaan Firebase Auth. Haddaadan samayn markuu shaqeynayo. Waxaa dhihi doonaa Flutter inaan dhaho pub add asna Firebase inaan dhaho underscore auth. Lineka 38aad oo ka dhigi doonaa. Fiiriya, yes, kana waa kan uu soo geliyey. Packageyada u baahanahay labada xabo waaye. Hadhow waxyaabo kale u baahnaan doonaa, laakiin hadda labada xaba u baahanahay si uu igu shaqeeyo si sax ah. Okay, hadda marka shaqada ma qabsan karaa? Ma isku soo xirtay oo si 100% mu shaqeynay? May, wax yaraa dhiman. Maxaa dhiman? Waa sida arkaynaa. Okay, waxaa samayn doonaa, waxaan geli doonaa failka library folderka loo. Waxaa geli doonaa weliba main.dart. Main.dart marka aad tago, waxaa samayn doonaa marka in aan lineka lixaad ilaa kan ugu hooseeya iska tirtiro. Marka aad tirtiro, waxaa dhihi doonaa kan inaad dhaho stateless. Stateless waxaa dhihi doonaa waa my app. My app, my appka muxuu soo celin doonaa marka? My appkan wuxuu soo celin doonaa inaa dhaho material app. Material app widgetka loo yaqaan material app. Material appka gudaha u geli doona. Waxaa dhihi doonaa home. Homeka aad soo celinaysidna waxaa waaye inaan dhaho login page ama login page soo celi. Marka login pageka ma ii samaysno, inaa sameeyaa ku qasbanahay. See u sameynaa marka? Waxaa tegi doonaa meeshaan oo ah new folder. Waxaa samaysan doonaa pages cusub, folder loo yaqaano pages. Folder pageskaas waxaa dhex gelin doonaa file loo yaqaano login page.dart. Login page dot dart markaa sameeyo, next waxaa sameyn doonaa in aan login page ka diyaariyo. Waxaa dhihi doonaa meta. Meta gudihiis waxaa ka dhigi doonaa kana inaa ka dhigi stateful. Sababta stateful ugu dhigaa waxaa waaye widgetka inuu isbebedelaa la rabaa. Saas laajliga ay stateful oo isticmaalaha, maadaama oo login la sameynayo. Stateful widget, statefulkan widgetka wuxuu noqon doonaa inuu noqdo login page. Okay, maxaa la soo celinaya marka? Placeholder miya? Maya. Waxaa dhihi doonaa waa scaffold. Okay, hadda loginka page ahaan u diyaariyey, laakiin xog kuma qorno. Hadhow waa qurxin doonaa. Next waxaa leenahay fileka labaad oo ah register. Waxaa dhihi doonaa marka register waxa loo yaqaano page asna dot dart, register page dot dart asna enter ku dheh. Markaa enter ku dhaho, waa inaa asina soo import gareeyaa package Flutterka u baahanahay. Kadibna kan waxaa dhihi doonaa waa stateful, sida caadada, sida kaasa u sameeyay oo kale. Stateful, maybe stateful markaa dhaho, kan waxaa dhihi doonaa register page asna maxaa soo celinaa? Sida caadiga scaffold. Scaffold, okay, scaffold. Okay, maxaa hadda sameynaa marka? Waxaa hadda sameynaa errorkaas ugu bixiyo, waa inaa soo import gareeyaa login pagekan. Login page haddaa sameeyay, ilan hore uma samaysnayn. Waa import ku samaysa meeshaan. Yes, ujeedaa packageka waa kan, auth pages, login page asna waa kan, sida caadi u shaqeynayaa. Marka hadda const ma jecliba, iga saar. Laakiin hadda wax error imays wuu ii shaqeynayaa.
Okay, next, shaqada inta ma ku eg tahay? Maya. Maxaa sameynaynaa marka? Pages waa diyaariye, laakiin wax macluumaad kuma qorno, waana kasoo import garey main dartiga pageka loginka. Okay, shaqada inta ma ku eg tahay? Maya, kuma eko. Maxaa sameynaynaa marka? Waxaa sameynaynaa dhowr waxyaabood oo baahannahay. Dhowrka waxyaabood aan u baahannahay maxaa waaye? Dhowrka waxyaabood aan u baahannahay maxaa waaye? Waa bixinaa waxa loo yaqaan environment variable-ka ama edit environment variable-ka hagaajinayna. Tusaale, soo hagaajinaynaa. Marka hore waxaa tagaynaa waxa loo yaqaan C. Marka aad tago, waxaad tegi doontaa users. Users waxaad tegi doontaa userka. Meesha waxaa ku qori doonaa waxa loo yaqaano app data, app data, app data dheh, local. Local markaa dhaho, local gudihiisa waxaa geli doonaa waxa loo yaqaano pub cache. Waxaa u baahanahay bin folder la kuma jiro, ujeedaa? Bin folderkaasi soo koobiyena, edit environment variable-ka tagi doonaa, laakiin hadda bin kuma jiro. See bin u heli karaa? Folderka bin see u heli karaa? Marka saa u helo way fududaa. Maxaa sameynaa marka? Waxaa sameyn doonaa in aa marka hore diyaariyo. Waxaa dhihi doonaa inaad terminalka furto. Waxaa iga tirtir. Waxaa dhihi doonaa wax loo yaqaano dart pub global activate FlutterFire CLI, FlutterFire CLI. Okay, FlutterFire CLI. Intaa marka aan sameeyo, waxaa ka fiirin doonaa marka bin folder loo kusoo biiro. Ujeedaa? Kan ugu hooseeyo waayo, waa kan wuxuu kusoo biiray. Waxaa sameyn doonaa marka binkan linekan kordhana soo koobiyeyna, Control C. Marka aan koobiyeeyo, waxaa tegi doonaa meeshan waxaa loo yaqaano edit environment variable, sida caadiga marka la setup gareynaya Flutter oo kale. Edit environment variable markaa dhaho, pathka double click ku dhihi doonaa, new waa dhihi doonaa, paste, Control V. Okay, sidoo kale okay kale. Intaa marka aan sameeyo, waxaa usoo laabanaya codingkayga marka. Okay, intaa marka aan sameeyo marka, sheekada meel aad iyo aad u fiican ay maraysaa. Waxaana iga tirtir. Marka aad tirtiro, waxaa usoo laaban doonaa meeshaan marka void lineka afraad oo void mainka functionka. Waxaa dhihi doonaa async. Markaa intaas dhaho, hoosa enter usoo dhihi doonaa. Hoos markaa enter usoo dhaho, waxaa sameyn doonaa waxa loo yaqaano, waxaa dhihi doonaa enter widgets Flutter binding inaad dhahdo ensure installation. Okay, meesha waxaan dhihi doonaa marka inaan dhaho await. Await markaa dhaho, await wuxuu noqon doonaa inaan dhaho waxa loo yaqaano Firebase dot initialize app, initialize app, enter ku dheh. Okay, meeshaan problemkan jiro iidi qor. Yes, enter ku dheh. Soo kale kanaan kuu saaray st tirtir. Weli ciladu way taagan tahay. Ciladan see u baabi'in karnaa marka? Ciladan saa u baabi'in way fududahay, way ku qabsanayaan qasab waaye, laakiin Firebase-ka ida tiri mar labaad qori doontaa, enter ku dhihi doontaa, waa kuwa kusoo import garaynaa oo ah Flutter Firebase may Firebase core waaye. Waa midkii hadaayi aa pubs.yaml aa kasoo import garaynaynin. Waa kan Firebase core. Ciladan kale se ku xalinayna? Ciladan kale waxaa loo baahan yahay another file dheeri ah inuu inta kusoo daro oo Firebase options loo markaas uu ku xalismaa. Si ugu soo daraynaa marka, terminalka u laabanaynaa. Terminalka markaa u laabano, waxaa sameynaynaa in aan dhahno wax loo yaqaano FlutterFire version inaan fiirin horta hore. FlutterFire version. Okay, wuu diidan yahay. Waxaa u baahannahay inaan xiro waa dib usoo furno. Xir, ujeedaa? Marka aa xiro, waxaa sameyn doonaa marka dib aa usoo furi doonaa. Out desktop tag, authentication tag. Maadaama aa it's not recognized ma dhihi karo. Sababta maxaa waaye? Pathka waa soo saxay. Okay, waxaa dhihi doonaa marka kan, waxaa dhihi doonaa marka waxaa loo yaqaan Flutter Fire version. Yes, hadduu ii shaqeeyo, ujeedaa? It's not recognized ma dhihi karo. Hadduu version kuu shaqeeyey, errorkan wuu ku xalismaa. Fileka dheeraad errorka xalinayana wuu kusoo geli doonaa.
Maxaa sameynaa marka? Waxaa sameyn doonaa in aad dhaho FlutterFire configure, FlutterFire configure, enter. Okay, mujida waa fileka intuu kusoo daraa, fiirsiya. Okay, wuxuu ku dhahaa auth maxay ahayd project nameka kan ma u baahan tahay mis create new project, project soo abuuraya? Marka waxaa leenahay projectigeena lee ku soco, enter dheh. Maxaa u baahan tahay in aad doorato Android, iOS, web, waxaan dhan baa u baahan tahay. Enter iska ee dhammaantooda u baahanahay. Enter markaa dhaho, fiirsa marka wuxuu sameynayo. Okay, shaqadiisoo wadanaa, internetka speedka ay ku xiran tahay. Ujeedaa waxyaabo isbedelayo, waxyaabo kale soo gelayo. Inta ugu muhiimsan marka main dot dartiga waxaa lasoo lamaanaan doono file kale oo Flutter options loo yaqaano. Ama waxa loo yaqaano Firebase options aan kuusoo geli doono. Speed mar walba internetka ay ku xiran tahay, waa iska sugeynaa. Yes, mujida Firebase options dot dart file la dhaho wuu soo geliyay. Weli cilad way taagan tahay. Maxaa sameynaynaa? Waxaa sameynaynaa oo tiraynaa and then dib aa qoraynaa s inaan raacino, inaan dhaho default sida caadiga ah waa default Firebase, default Firebase options, majeedaa? Okay, hadda ciladan ma jirto, wax walba nadiif waa, majeedaa? Everything clean waaye, everything clean waa. Hadda waxaan naga soo gudbi karnaa in aan login pagekan qurxino, design gareyno, habeeno, kadib login page sameyno. Login page marka aan sameyno, haddaan guuleysano, in home page noola tuuro, haddii kalena in register aan sameyno, registerka aan sameynana in oo markaas inta kusoo list gareeyo userska aan registerka aan iska diiwaan gelina inuu userskooda intuu kusoo tixo. Okay, marka hadda si 100% wax walba ay shaqeynaya, nadiif waa, authentication qurux badan aan sameysan karaa. Waa isku xiray Flutterka iyo Firebase-ka, waana in dad badan ay ku wareeraan Firebase CLI-ga. Marka waxaan rajeynayaa inaa cashirkan aad iyo aad u fahanteen. Waxaa u gudbaynaa marka cashirkan cashir ku xigo inaan sameyno authentication dhammaystiran. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.